Munaasabad tababar loogu furayay dufcaddii 13aad ee xarunta tababarada tiknoolajiyadda Somtel ayaa lagu qabtay xarunta macadka oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota shirkadda isgaarsiinta Somtel, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka xubno ka socday iyo khubro dhanka tiknoolajiyadda ku xeel dheer. Munaasabada tababarka lagu furaya dufcaddii 13aad ee ka faaideysanaysa macadka tababarada tiknoolajiyadda Somtel ayaa horey waxaa ugu faa'iideystay kumanaan ruux oo intooda badan xilligan ka shaqeeya shirkadaha waaweyn ee dalka ku yaala, kana faa'iideystay macadka tababarada tiknoolajiyadda Somtel. Mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka ayaa waxay ka hadleen muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay macadkan, loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Ardadan Soomaaliyeed oo halkan joogtay oo saddexan jaamacadood ka socda, fursaddan siduu sheegay ustaadka iga horreeyey ka faa'iidaysta. Waxaan filayaa dadka halkan jooga waxaa waaye jacayl gooniya laguma soo xulin, calafkooday noqotay iyo diyaarsi aanshooda ayay keentay. Marka waxaan rajayn doonaa marka dufcadda 13aad ay baxdo in ay kombanigu dhihi doonaan iyo maamulka machadku kii ugu fiicnaa, ardadii ugu wanaagsaneed oo ka soo baxday in ay tahay. Marka waxaan rajayn doonaa inayna dayici doonin insha Allah aqoonteeda iyo kartideeda inaa leedihin waan rajaynaya, oo sida laydinku soo xula ay tahay dad xirfadlayaala oo waxbartay inaad tihiin. Marka inaad ka faa'idaystaan waan rajaynaya. Waxaan leeyahay Somtel iyo Dahabshiil Group iyo jaamacadaha meesha jooga inta waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Ardadan waxaan leeyahay guulaysta insha Allah.
Marka waxaan dareemayaa hadda aqoontu inay socoto oo galaasku jiro oo fursaddu jirto inaad ka faa'idaystaan la rabaa. Waxaad noqon doontaan tababarada dadka la siiya markay jaamacadaha ka soo baxaan way kala duwan yihiin. Tan ayaan ugu fiican in qofka lagu train gareeyo shaqadii uu qaban lahaa, oo buqcaddii uu ka shaqayn lahaa lagu train gareeyo, oo qalabkii uu beri ku shaqayn lahaa oo hadda ku shaqeeyo, oo uu ku soo noqdo on job training, oo noqdo qof xirfadla ah oo dadkii muddooyinka soo shaqaynayo kale inuu noqdaa la rabaa. Waad nasiib badantihiin, laakiin nasiibku sida u yimaad looga wada faa'iidaysto saan dareemi doono. Waxaan leeyahay haddaadan dhinacan bahalkii, maxaa leeyahay, fursaddaas jirto ka faa'iidaysta, waqti fiican geliya, maxaa la yidhaahdaa, u arka inay muhiim idiin tahay insha Allahu tacaala. Waa wax noloshiinna wax ku daraya, noloshiinna ayaa wax ku daraya. Waxaa hadda joogtaan dufcaddii 13aad. Waxaad dareemaysaan waxaa la soo saxay dhammaan waxa markii la bilaabaayo qaladaadaa ka dhaca. Hadda waxaa la soo saxay dhammaan wixii qaladaad dhici jiray, kii dufcaddii koowaad wixii ka dhacay, labaad ka dhacay, saddexaad ka dhacay. Hadda marka waxay maraysaa meel oo aad u sarreysa. Dabcan isfahamka iyo qalabka la keenay iyo baahiyaha sida looga jawaabayo, hadda waxay dareemaysaa meesha ugu dambeysay. De arrintaasaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan.
In intaan oo arday ah iyo maamulka shirkadda iyo maamulka jaamacadaha ay isugu yimaadaan halkan, iyadoo ujeeddadu tahay sida loo develop garayn lahay ama loo horumarin lahay ardada barata kuliyadda IT-da. Dabcan kuliyaduhu waa kala duwan yihiin. Kuliyaddan waa kuliyadda ugu muhiimsan ama ugu baahida badan leh markii laga hadlo practiceska ama in la waafajiyo real lifeka ama nolosha rasmiga ah. Intaa wixii ka gadaaleeya, jaamacadda Imaam Shaafici way ku faraxsan tahay, wayna ka mahad celinaysaa doorkan ay qaadatay shirkadda Somtel, inagoo u rajeynayna inay ayaduna sidaa iyo si kasii wanaagsan ay ku sii wado, ardayduna ay noqdaan dad wax ka faa'iideysta. Ka jaamacad ahaan, dabcan saddex jaamacadood ayaa fursaddan maantay helay, kuwana way ka horreeyeen. Dabcan ujeeddada guud ee jaamacadaha iyo ardayda iyo shirkadduna waxay tahay in si guud loo kordhiyo ama loo kobciyo garaadka ardada. Marka insha Allahu tacala annagu waa ku faraxsannahay, waa idin soo dhaweyneynaa, shirkaddana waa uga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn ardada marka waxaan kula dardaarmayaa, siday jaamacadaha dhanba ay tahay, number intaan ka badan ayaa jaamacad kasta jooga. Intiinaan ayaa fursad u helay ama opportunity, ka faa'iidaysta oo yaan waqtigaa la dayicin.
Madaxda shirkadda isgaarsiinta dalka ee Somtel ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo dhaxalgal ah, kuwaas oo kale ah Xuseen Maxamed Nuur oo ah madaxa macadka tababarada tiknoolajiyadda Somtel, madaxa xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel Cali Muuse Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan Aadan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waxaad ku soo dhowaataan Somtel Technology Training Center. Waa meel lagu tababarto oo internshipka lagu siiyo jaamacadaha localka ah. Internship waa la bixi jiray markeedii hore, laakiin middan waxay kaga gedisan tahay corporate responsibility, in bulshadii wax lagu celiyo. Yaa Somtel waxay ka fikiraysay muddo. Macadkani waxaa la soo La aas-aasay muddo sanada la qalabeynayay, muddo sanad ayaa, maxaa la yidhahdaa, laga fikiraya arrintiisii. Waxay suuro gashay bishii shanaad 2022-da. Siduu xiriiryaha idiin sheegay, muddo yar oo kooban ayay waxay ku soo saartay 12 dufcadood, laba it means 12 jaamacadood oo idinka idinla mid ayaa ka qalin jabiyey. Maanta idinka ayaa nasiib u helay. Waxaa halkan nala joogaa University, Somali University, Plasma iyo Imaam Shaafici University. Soo dhowaada. Machadkan wuxuu leeyahay policy ballaaran. Ardayga halkan internship ku qaata wuxuu gelayaa databaseka Dahabshiil. Weli tiiman badan ama hay-ado badan oo collaborative aan leenahay, sida NCA iyo dowladaha qaarkood, databasekoodana wuu geli doonaa. Waxaan bixinaynaa shahaado aad u qiimo badan oo ay wada saxiixi doonaan maamulka iyo qaybta tiknolojiyada Somtel, machadka tababarada iyo dowladda federaalka ah.
Runtii waxa weeye farxad weyn ayay noo tahay in annaku mar walba aan isku taxallujino inaan soo saarno ardo taya leh oo macallimiinta jaamacadaha ardada ka soo baxday. Sidaan la soconno, waxaa weeye waxaa ka dhiman waxa la yidhaahdo practice ah ka dhiman. Waxaan rabnaa marka inaan u bedelno, maaragtay, hadduu Ilaahay idmo, theorygii inaan practice u bedelnaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa ardada, sida aan la soconno, ardada waxa weeye markay ay wax qaadanayaan waxaa ka dhiman oo jaamacadaha badankoodu aysan lahayn lababkiyaa ka dhiman. Annaga waxaan ku guulaysanay inaan hadda ardadii tababar iyo waxa ay ku tababaro lahaayeen inaan u samayno. Waxaan la soconnaa haddii qofka uusan practice lahayn oo wato, mataqaana, shahaadadii oo qali ah, inay mar walba wax ka dhiman yihiin.
Runtii timetableka waa haysataan oo maanta, laakiin waa iska maalin introduction ah oo isbarasho iyo qaabkii wax ku socon lahaayeen. Waxaa ogaataan arday walbo wuxuu matalaa jaamacad. Waxaa ka mid tahay assetka jaamacadda ay ku faanayso. Marka waxaa laidinka baahan yahay ardaydiina commitment inaad leedihiin. Adduunka waxaa jirta waxaa oraah dheheyso: ma jirto guul la gaaro, haddii ay jirtana waxaa lagu gaaraa hard decisions, go'aan adag. Annaga ka Somtel ahaan ama Dahabshiil Group ahaan, 2018-kii waxaan bilownay internship oo quseeyo commercial, khaasatan marketing, in ardayga maadaama lasoo baray theory inuu haddina practical aan u siino marketingkii, sida suuqa loo galo, marketing intelligencegi sida loo sameynaayo, market analysiska sida loo sameynaayo. Capacity building badan arday u sameyn. Weliba taama ku ekaanine, arday waxaan siinayn incentive aan siinayn transportationkiisii iyo waxyaabihiisii kale.
Macadkan waa macad bulshada Soomaaliyeed u haya faa'iidooyin badan. Waxaa la hirgeliyey 25-kii bishii shanaad ee sanadkii tegey 2022, waana macadii ka faa'iideysteen intuu jiray bulsho Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.